Qarnigii 20aad waxaa soo baxay nin magacyo iyo wejiyo kala duwan yeeshay, islamarkaana raad weyn ku reebay dunida sirdoonka iyo basaasnimada caalamiga ah. Nin mar isu ekaysiin jiray sahmiyo dhulal fog mar ah, mar ah ugaarsada xayawaanada waaweyn, mar ah qaswade iyo burburin abaabula, marna ah qof maskaxaanan fadhiy, kuwa oo dhammaantood ka mid ahaa doorarkii uu ku shaqayn jiray nin loo aqoonsaday inuu yahay mid ka mid a basaasiintii ugu caansanaa uguna muranka badnaa qarniga. Inkasta oo xirfadiisa sirdoon ay ahayd mid heer sare ah, haddana dad badan maanta ma yaqaanaan magaciisa dhabta ah, maadaama noloshiisa meelo kala duwan loogu aqoon jiray naanise ay ka mid ahaayeen Black Panther, Duke ama ninka la sheegay inuu dilay Generaal Kitchener. Waxa uu ahaa nin muuqaal ahaan soo jiidasho leh, hadal macaan, maskax furan, islamarkaana ku hadli kara luuqado badan, taasoo u fududaynaysay inuu dad kala duwan ku dhex milmo. Qaar ayaa u arkayay nin khiyaano badan oo wax isdaba maraya, qof iska dhiga wuxuusan ahayn, halka kuwo kale ay u arkayeen basaas xeel dheer iyo burburiye sirdoon oo heer caalami ah. Marka la eego shakhsiyadda qotada dheer ee ku gadaama ninkan, runta dhabta ahi waxay u badan tahay inay ku dhex jirto labada aragti ee iskhilaafsan ee aan soo sheegnay. Waa mar kale iyo basaas kale ee shaqadiinna hala qabsada, saaxiibayaal. Markana ku soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Qisada maanta waxaan uga hadli doonaa nin la yidhaahdo Fritz Joubert Dokin. Wuxuu 21-kii Sebtembar 1877-kii ku dhashay magaalada la yidhahdo East London ee ku taalla Koonfur Afrika. Wuxuu ka soo jeeday qoys isku dhaf ah oo ka kooban qaxooti Faransiis ah iyo deganayaal Dutch ah. Carruurnimadiisa wuxuu ku soo qaatay xuduudaha Cape Colony oo marka ay maamulayeen Ingiriiska, maantana ka tirsan South Africa, halka oo si toosa ugu soo arkay xiisadihii joogtada ahaa iyo dagaaladii soo noqnoqday ee u dhexeeyey boqortooyadii Ingiriiska, jamhuuriyaddii ciidamadii beeralayda ahaa ee sabaabulay iyo qabiiladii Bantuuga ee deegaanka. Inta uu yaraa ayaa qoyskiisu waxay u guureen Nylstroom oo ku taalla waqooyiga Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, halka oo aabbihii uu ka samaysta beer, islamarkaana ugaarsiga uu ganacsi ka dhigtay. Fritz korinta uusan qaangaarin ayuu markii ugu horraysa nin dilay, isagoo difaacaya hooyadii oo ay weerar ku soo qaadeen rag Zuulu ah. Dhibaato iyo colaad ayaa mar walba ku hareereysnaa qoyskiisa, kuwa oo mar laga erya beertoodii kadib markii ay weerar ku soo qaadeen dagaalyahano Unguuri ah. Waxaa la xusaa in iska horimaadka Fritz uu ku dilay tiro ka mid a askartii Ingiriiska. Inkasta oo duruufuhu ay aad u adkaayeen, haddana qoyska Fritz waxbarashada aad ayay u qiimaynayeen. Sidaa darteed markii uu 17 sana soo gaaray, Fritz si la yaab leh ayaa Ingiriiska loogu diray, halka uu jaamacad kaga bilaaba London, kadibna uu ku biiray akademiyadda militariga Royal ee Brussels. Balse qarxitaankii dagaalkii labaad ee ciidamadii beeralayda ahaa ee sabaabulay oo dhacay 11-kii Oktoobar 1899-kii ayaa Fritz oo markaa 22 sana jir aha ku qasbay inuu ku soo laabto dalka Koonfur Afrika, isagoo uu ku biiray dagaalka, islamarkaana xubin ka noqday ciidamadii xurmadoonka ahaa, halka oo uu ku kasbaday sumcad dagaalyahan cabsi leh, islamarkaana uu isku naaneysi jiray Black Panther. Intii lagu guda jiray godoomintii Ladysmith ayuu ka dhaawacmay garabka midig. Bil kadibna Ingiriiska ayaa ku qabtay dagaalkii Colenso, balse si deg dega ayuu uga baxsaday maxaabiistii, isagoo mar hore u carara xeebta bari. Kadibna bishii Agoosto 1900 ayuu dib ugu biiray cutubkiisii. Hase yeeshee markii ciidamadii beeraleyda ahaa ee sabaabulay dib loogu soo riixay Mozambique ayuu mar kale gacanta u galay Ingiriiska, waxaana loo diray xero maxaabiisa oo ku taala Caldas da Rainha oo ah agagaarka Lisbon, halka oo isla markiiba ka bilaabay qorshe baxsad ah. Wuxuu ku guulaystay inuu qalbiga ka kasbado gabar ka mid ahayd waardiyaha xabsiga oo ka caawisay baxsashadiisa. Intaa kadib wuxuu u safray Baariis, ugu dambayntiina wuxuu ku soo laabtay Aldershot oo ah Ingiriiska, halka oo si lama filaan uu isugu arkay isagoo ku dhex jira cadowgiisii ugu weynaa. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in sida ugu wanaagsan ee ula dagaalami kara Ingiriiska ay tahay in gudahooda uu ka shaqeeyo. Sidaa darteed ayuu ugu biiray ciidankii Ingiriiska, isagoo ahay xil oo loo soo diray Cape Town sannaddii 1901-dii, taasoo markii noloshiisa ugu horreysa ka dhigtay basaas laba wajiile ah. Markii guutadiisu ay soo gaartay Nylstroom ayuu arkay burburka beerta qoyskiisa oo ay baabi'isay siyaasaddii dhulka lagu gubayey ee uu hogaaminayey generaalkii Ingiriiska ahaa ee la odhanayay Lord Kitchener. Sidoo kale wuxuu ogaaday in walaashiis si arxandarraha loo dilay, halka hooyadiina lagu xiray xerooyin lagu hayay rayidka, taasoo ku shiday nacaybkii uu Ingiriiska u qabay. Fritz wuxuu Cape Town ka noqday ajenda sir ah oo cusub, kaasoo ahaa inuu waxyeeleeyo xarumaha Ingiriiska, islamarkaana uu dilo Generaal Kitchener qiimo kastaba ha ku kacde. Waxa uu qortay 20 nin oo ciidamadii beeraleyda ee sabaabulay ahaa, kuwa oo taageeraya qorshihiisa. Balse kahor inta uusan ficilkiisa bilaaban, Ingiriisku waa uu ka war helay oo waxaa lagu qabtay isagoo oo ka qayb galaya casho uu martigelinayay guddoomiyaha Cape Colony. Isla markaaba waa la xiray oo maxkamad militari ayaa la soo taagay, waxaana isaga iyo saaxiibadiiba lagu xukumay dil khiyaano qaran darteed, halka saaxiibadiis si deg dega loo toogtay. Fritz isagu wuxuu ku guulaystay in xukunkiisa loo bedelay xabsi daa'im, isagoo oo ballan qaaday inuu bixin doono oo iyaga uu la wadaagi doono koodhka isgaarsiinta ciidamada beeraleyda is abaabulay, islamarkaana uu u turjumi doono fariimaha sirta ah, inkasta oo marnaba uusan doonaynin in ballantaa uu fuliyo, isagoo ku xiran qalcadda adag ee loo yaqaano Castle of Good Hope.
Ee ku taalla Cape Town ayuu habeen kasta qaada ku qodi jiray derbiga qolkiisa. Wuxuu ku dhowaa in markii saddexaad uu baxsado, hase yeeshee dhagax weyn oo ku soo go'ay ayaa xanibay tunnelkii uu qoday, halkaa oo waardiya uu ka helay isaga oo miir beelay, balse waxyeelo kale aysan soo gaarin. Wax yar kadibna Fritz waxaa lala dhoofiyey 360 maxbuus oo ka tirsanaa ciidamadii beeralayda ee sabaabulay, waxaana loo diray Imperial Forts Colony oo ku taala jasiiradda Bertland ee xeebaha Barmuuda, halkaa oo Ingiriisku uu rumaysnaa in baxsashadu ay ka tahay waxaan suurtagal ahayn sababo la xiriira duufaanada, biyaha oo libaaxbadeedku ku badan yahay iyo herarka oo aad u halis badan. Balse Fritz aragtida gebi ahaanba meesha ayuu ka saaray. Habeennimadii 25-kii Juun sannaddii 1902-dii ayuu ku guulaystay inuu ka baxsada qalcaddii xabsiga, isagoo ka tallaabay silig bir ah, islamarkaana ka dabaashay masaafo 1.5 mayl ah. Isagoo aan la ogaan ayuu dhex maray doomihii ilaalinta iyo nalalkii raadinta. Xilliga wuxuu adeegsanayay iftiin fog ee naldhagaxeed badeed si uu u haga jihadiisa. Ugu dambayntii waxa uu gaaray dhulka Barmuuda. Saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa in badan Barmuuda inaad iga maqasheen, haddana aad ku jahwareersantihiin waxay tahay. Waa jasiirad ku taalla badweynta Atlantic, halkaa oo koox saaxiibadiisa ay ugu diyaariyeen baxsashadiisa. Toddobaad gudihii waxa uu saarnaa doon ku wajahan Baltimore, Maryland ee dalka Maraykanka, isaga oo ka tegey xeebihii ku yaallay jasiiraddii xabsiga u ahayd, islamarkaana u jihaystay in nolol cusub uu bilaabo. Maraykanka markii uu soo gaaray, Fritz wuxuu u wareegay magaalada mashquulka badan ee New York, halkaa uu ka helay shaqo saxafi ahaan uu uga shaqaynayay wargeyska New York Herald. Wuxuu noloshiisa ka dabari jiray qorista sheekooyin xiise leh oo ku saabsan tacabur iyo safarro. Sanadkii 1908-dii wuxuu si buuxda u dhisay sumcaddiisa ku saabsan weriye dagaal oo adduunka ku wareega. Sanadkii 1910-kiina wuxuu markii ugu horraysay uguna dambaysay guursaday haweenay la yidhaahdo Alice Werth oo Amerikaan ahayd. Hase yeeshee guurkaasi carruurla'aan ayuu ku soo dhammaaday, waxayna furiin ku kala tageen 8 sano kadib. Xilliga Maraykanku wuxuu wajahayay cunayari aad u daran, gaar ahaan hilibka, iyadoo socdaalka ballaaran ee muhaajiriintu uu sababay in magaalooyinka ay si xowli ah ugu soo bataan, halka warshadihii hilibku ay la qabsan waayeen baahida sii kordhaysa. Fritz oo mar walba ahaa nin xeel dheer oo qorshayaal ka fikira ayaa isaga iyo laba nin oo kale oo uu ka mid ahaa xildhibaan Amerikaan ah oo la yidhaahdo Robert Brazel waxay la yimaadeen qorshe la yaab leh, kaasoo ahaa in la dhaqdo bahashan loo yaqaano jeerta. Saddexdooduba waxay 1910-kii sameeyeen urur la baxay New Food Supply Society, iyagoo soo jeediyey in bahallada Afrika laga keeno laguna dhaqo kaymaha biyaha ee Louisiana si ay u noqdaan il cunto. Inkasta oo hilibka bahalka ay ku tilmaameen mid macaan ah oo ay u bixiyeen naaneysta Lake Cow Bacon, sharcigii loo yaqaanay America Hippo Bill weligii lama ansixin, ururkiina waa uu burburay. Inkasta oo qorshihii jeerta uusan hirgelin, haddana ololihii iyo xeeladihii Fritz waxay xiriir dhow la yeesheen madaxweynihii Maraykanka xilligaa ka talinayay ee Theodore Roosevelt, ilaa oo u noqday macallinkiisa gaarka ah ee ugaarsiga u qaabilsan. Xitaa wuxuu la aaday safar ugaarsi ah oo madaxweynuhu uu ku taga Bariga Afrika. Inkasta oo noloshiisu ay u muuqatay mid ka fogaatay goobihii dagaalka ee Koonfur Afrika, haddana dabkii nacaybka ee uu Ingiriiska u qabay weli wuxuu ku holcayey gudaha qalbigiisa. Markii uu waaberigii dagaalkii koowaad ee adduunka bilowday sannaddii 1914-kii, Fritz waxa uu helay fursad uu ku argoosto kadib markii gudaha Maraykanka uu kula kulmay ganacsade Jarmal Amerikaan ah. Fritz waxaa loo qortay basaas iyo qaswado u shaqeeya Jarmalka, isagoo oo qaatay magaca Frederick Fredericks. Waxaa loo doortay howlgalka ugu horreeya ee Brazil, isagoo iska dhigaya saynisyahan daryeela geedka la yidhahdo rabarka. Hase yeeshee hawshiisa dhabta ah ee uu u hayay sirdoonka badda ee Jarmalka waxay ahayd inuu carqaladeeyo ganacsiga badda ee dalalka dagaalka kula jira Jarmalka, isaga oo saldhig ka dhigtay Bahia dalka Brazil, halka oo Fritz uu ka abuuray weeraro taxane ah oo lagu qaaday maraakiib ganacsi oo Ingiriisku leeyihiin, isagoo adeegsanaya bam wakhtiyaysan oo si xeel dheer ugu qarin jiray sanduuqyo lagu calaamadeeyey inay sidaan muunado macdan ah. Markii dambe wuxuu ku faanay in uu dejiyey ama uu quusiyey 22 markab, balse arrintaasi fashal ayay noqotay kadib markii sirdoonka Ingiriisku ay qabteen saaxiibkiis Bauer, kaasoo aqoonsaday in Fritz uu ahaa maskaxdii ka dambeysay howlgalladii burburinta badda. Markii sirtiisu bannaanka u soo baxday, Fritz wuxuu ka baxsaday Ingiriiska isagoo u sii jeestay dhanka Buenos Aires. Wuxuu si masraxiyad loogu abuuray marar habaabin si uu raadraacayaashiisa isaga jeediyey, isagoo oo warbixin u ikhtiraacay wargeyska New York Times, warkaa oo sheegaya inuu ku dhintay gacanta qabiilo Amazon ah intii uu hogaaminayay sahmin uu ku taga Bolivia. Kadib markii warkiisii dhimashada la daabacay ayuu Fritz go'aankiisa bedelay, maadaama uu ogaaday in dhimashadu ay ka qaadi lahayd baasaboorkiisa Maraykanka iyo difaaca sharciga dhexdhexaadanimada ee ka ilaalinayay dacwada Ingiriiska. Toddobaadyo kadibna wuxuu mar kale saxaafadda u gudbiyey sheeko kale oo been ah, taasoo sheegaysa inuusan dhiman balse ay badbaadiyeen ciidamo dowladeed kadib markii uu si xun u dhaawacmo. Inkasta oo Fritz uu mar kale si mucjiso leh uga baxsaday raadraacayaashiisii, haddana waqti dheer ma qaadanin in.
Inuu dib u soo laabto isagoo wata aqoonsi cusub. Wararka soo baxayey ee ku xeeran nolosha Fritz kuwa ugu muranka badan waa sheekada sheegaysa sida uu noqday ninkii dilay General Kitchener oo ah cadowgiisii ugu weynaa. Sanadkii 1916-kii, isagoo iska dhigaya amiir Ruush ah oo lagu magacaabo Duke Boris, ayuu ku biiray ciidamadii Ingiriiska ee saarnaa markab dagaal oo Ingiriisku ay leeyihiin oo xilligaa Scotland ku sugnaa. Sida caadiga ah, General Kitchener wuxuu ahaa ninka Fritz uu aadka u necab yahay, maadaama uu ahaa maskaxdii ka dambaysay siyaasaddii lagu gubay dhulkii qoyskiisa iyo dhimashada xubno ka mid a qoyskiisa. Fritz wuxuu dejiyey qorshe khiyaano leh oo lagu baabi'inaya cadowgiisa. Waxaa la sheegay in markabkii uu saarnaa uu calaamado u diray gujis hoosaad Jarmal ah, isagoo daaqadda markabka ka tuuray nalal shidaya, taasoo keentay in markabkii dagaalka ee Ingiriisku ay lahaayeen lagu dhufto tarbeendo, islamarkaana badda uu degto, halkaa oo ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa marka laga reebo 12 nin. Kitchener waa uu quustay. Fritzna waxaa la sheegay inuu ka baxsaday isagoo raacay doon yar kahor intaan markabku quusin. Waxaa la sheegaa in la siiyey abaalmarinta Iron Cross, inkasta oo sawirro muujinaya isagoo xirnaa biladda iyo kuwo kale ay jiraan, haddana wax diiwaano rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya sheekada ma jirin. Dagaalka kadibna guud ahaan waxaa la aqbalay in markabkii dagaalka ee Ingiriiska uu ku quustay miine ay dhigtay gujis hoosaad Jarmal ah. Hase yeeshee, run iyo been waxay ahaataba, Fritz waxaa falkaa wixii ka dambeeyey loogu yeeri jiray ninkii dilay General Kitchener. Intii uu dagaalkii koowaad ee adduunku socdayna, Fritz uu dareemay in la gaaray wakhtigii mar kale uu isbedeli lahaa, wuxuuna qaatay shakhsiyadda Captain Claude Staten oo ahaa halyey dagaal oo ka tirsanaa guutadii iftiinka badda ee Western Australia, isaga oo ahaa sheek wadaag cajiib ah ee dhegaystayaasha New York ku maaweelin jiray sheekooyin been abuur ah oo ku saabsan geesinimo iyo dagaal, taasoo u suurtagelisay inuu nolol fiican ka helo. Hase yeeshee, waayihiisii markan weji kale ayay yeesheen. Bishii Nofembar 1917-kii, Fritz mar kale ayuu dhibaato galay kadib markii lagu xiray magaalada New York, iyadoo lagu soo eedeeyey khiyaamo caymis ah, kadib markii uu si cad u gudbiyey dacwooyin been abuur ah oo ku saabsan khasaare uu sheegay inay ku dhacday muurada macdanah, balse dhab ahaantii ahaa bambooyin wakhtiyaysan oo u adeegsan jiray burburinta maraakiibta. Markii la qabtayna waxaa lagu helay fayl ay ku jireen jarjaryo wargeys ah oo la xiriira qaraxyadii maraakiibta iyo warqad ka timid ku-xigeenka qunsulka Jarmalka oo si cad looga fahmi karay adeega Fritz oo u qabanaya danaha Jarmalka. Ingiriisku wuxuu doonayey in loo soo gacan geliyo si loogu maxkamadeeyo dilal iyo gubida uu ka geystay badaha caalamiga ah. Markan waxaad moodaa in Fritz wakhtigiisii uu gaabad galay kadib markii uu xabsi Maraykanka ka galay, halka uu ku sugayey in Ingiriiska loo dhoofiyo. Balse khiyaanadii uu markan watay waxay ahayd mid qosol iyo yaab isku darsatay. Fritz wuxuu iska dhiga cuuriyaan, 2 sanno ayuu jilitaan ku jiray, taasoo keentay in loo wareejiyo qaybta maxaabiista ee ku taalla isbitaalka Bellevue waxayrun ka hor intaan la dhoofin. Marka ayuu sameeyey tallaabadiisii baxsasho, isagoo isu ekaysiyey haweeney ayuu ka dhex baxay birihii qolkii uu ku xirnaa, wuxuuna fuulay derbiyada isbitaalka oo sidaa ayuu xor ku noqday. Sannado badan ayaa lala'aa meeluu jaaniya cirib dhigay, waxaana la rumaysan yahay in muddada uu ku noolaa Mexico. Ugu dambayntii wuxuu sanadii 1926-kii dib ugu soo laabtay New York. Wax badan lagama oga xilliga noloshiisa marka laga reebo inuu ahaa weriye madax bannaan, islamarkaana uu amray qorista taariikh nololeedkiisa. Buugga oo ciwaankiisu ahaa Ninkii Dilay Kitchener waa generaalkii Ingiriiska, arrintan oo lagu sheegay inay ahayd run iyo been la isku daray. Inkasta oo dadaal badan uu galay, haddana Fritz marnaba kama baxsan karin culayska dhacdooyinkii waaweynaa ee waayihiisii hore, waayo 23-kii May sanadii 1932-kii ayaa mar kale lagu xiray New York dembiyadii dagaalkii koowaad ee adduunka awgood. Waxaana rumaysan yahay in aqoonsigiisa dhabta ah ay FBI-da u soo gudbisay haweeney uu xilligaa xiriir la lahaa. Difaaciisa maxkamadda waxaa hogaaminayey qareenkii caanka ah ee la odhanayay Arthur Griffith Hayes. Hase yeeshee, markii Ingiriisku uu diiday inuu sii wato dacwadaha dagaal sababo la xiriira wakhtiga oo sharci ahaan dhacay, garsooruhu waxa uu tuuray eedayntii ka hadlaysay baxsashadii xabsiga oo Fritz sidaa ayuu xor ku noqday. Inkasta oo mar kale uu ka badbaaday sharciga, haddana weli ma lahayn qorshe uu ku dego. Sanadkii 1934-kii ayuu noqday sarkaal sirdoon oo ka tirsan urur Maraykan ah oo Naaziga u janjeera, laguna magacaabi jiray Order of 76. Bishii January 1935-kiina wuxuu dhex milmay islamarkaana uu ka shaqaynayay hay'adda dowladda Maraykanka ee la yidhaahdo Works Progress Administration xilli daruuro dagaal ay ku soo aruureen Yurub. Howlihii dagaalkiisii koowaad ee adduunka marnaba ma hilmaamsiin Jarmalka. Admiral Wilhelm Canaris oo ahaa madaxa sirdoonka militariga Jarmalka ayaa si dhow la socda Fritz. Sanadkii 1937-kii Canaris ayaa madaxa cusub ee howlgallada Maraykanka oo lagu magacaabo Connolly wuxuu faray inuu dib ula xiriiro. Fritz iyo nin la yidhaahdo Ratter waxay si qarsoodi ugu kulmeen New York 3-dii Disembar 1937-kii, taasoo calaamad u noqotay bilowga cutub cusub nolosha Fritz ah oo ah basaasnimo. Isla markiiba wuxuu bilaabay dhisidda shabakad sirdoon oo gudaha Maraykanka ka howlgasha si xoog loogu gudbiyo Jarmalka. Maraykanka oo marka ay ka jirtay siyaasad godoon ah, haddana awood ahaan si deg dega ayuu koraya dhinac walba, waxaana muuqatay suurtagalnimada ah inuu ku lug yeesho dagaal caalami ah oo durbe ka soo iftiimaya cirifka. Jarmalkuna wuxuu doonayey inuu la socdo dhammaan xogta suurtagalka ah, islamarkaana saamayn ku yeesho aragtida iyo siyaasadda. Hawshaana ma jirin qof ku habboon marka laga reebo basaaskii ugu xeesha dheeraa, waa Fritz, kaasoo si firfircoon u qortay xubno cusub si uga mid noqdaan shabakad markii dambe gaartay 33 wakiil.
Taasoo noqotay shabakadii basaasiinta Jarmalka ugu ballaarnayd ee abid ka howlgasha Maraykanka. Xubnaheedana waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Heinrich Stern oo ahaa muusigiste Jarmal ah, kaasoo Maraykanka u soo guuray dagaalkii koowaad kadib. Isaga iyo muhaajiriin kale oo badan ayaa ka carooday sida waddankooda loola dhaqma dagaalkii kadib, taasoo ka dhigtay kuwo u fudud in la qorto, laga bilaabo musician ilaa injineero, shaqaalihii dekadaha ilaa shaqaalaha garoomada diyaaradaha. Ragga iyo dumarka la qortay waxay durba si buuxda ugu dhex milmeen bulshada New York. Xaruntooduna waxay ahayd makhaayad yar oo la odhan jiray Little Casino, taasoo ku taala Manhattan, halkaa oo xogta ay aruurinayeen Fritz iyo kooxdiisu si qarsoodi ah loogu diri jiray Jarmalka. Balse shabakad kasta oo basaasnimo mar kasta ma adkaan karto oo meel bay ka wiiqdaa. Shabakaddii Fritzna waxaa dhibaato ku noqday shaqaale warshad diyaaradeed oo ku sugnaa California. Magaciisa dhabta ah wuxuu ahaa William Sibold, kaasoo ka tirsanaa sirdoonka Jarmalka. Waxaa loo soo diray Maraykanka isagoo wata magac beena oo ahaa Harry Sawyer. Hawshiisu waxay ahayd inuu dhex galo National Guardka Maraykanka. Sibold oo fursaddiisii ugu horreysay hela markii uu Maraykanka yimid, halkii uu Jarmalka u shaqayn lahaa, taa beddelkeeda wax walba waxa uu u sheegay FBI-da, isla markaaba waxaa laga dhigay basaas. Sidaa wuxuu ku noqday basaas laba wajiile ah. Hawshiisu waxay noqotay inuu dhex galo shabakadii laga qayliyey ee Fritz Duquesne, islamarkaana uu ka caawiyo burburinteeda. Kadib markii madaxweynihii xilliga Maraykanka hayay la gaarsiiyey warbixin buuxda, FBI-du waxay u xil saartay wakiil la yidhaahdo Newkid oo isticmaalayay magac beena oo ahaa Ray McManus. Ninkan waxaa loo xil saaray inuu hogaamiyo kiiskan shabakadda Fritz. Sidaa darteed FBI-du waxay karaysatay qol si toosa uga sarreeya guriga Fritz ee u dhow Central Park, halka oo ay ku rakibeen makroofano qarsoon oo duubaya wada sheekaysiga ka dhacay guriga hoose. Sidoo kale howlgal qarsoon ayaa laga hirgeliyey Times Square, halka oo FBI-du ka karaysatay saddex qol oo isku xiga. Mid ka mid ah wuxuu noqday xafiiska William Sibold, halka uu ku qaabili jiray warbixinada sirdoon ee basaasiinta Jarmalka. Warbixinada ayaa marka hore laga qaban jiray maadaama uu ahaa nin Jarmalku uu soo dirsaday, laakiin xilliga Maraykanka u shaqaynaya. Marka hore waa la sifeyn jiray, kadibna qayb ka mid ah ayuu diri jiray Jarmalka isagoo adeegsanaya raadiyo hirar gaaban oo ku qoran koodh si loo ilaaliyo inuu laba kaarla yahay. Dabcan xogta ninkan uu bixinayo qayb ka mid a markiiba Maraykanku waa ay beddelayeen, sababtoo ah haddii dhammaan ay wada beddelaan oo xogta uu soo gudbiyey ay been noqoto, waxaa halkaa ka caddaanaysa oo la fahmayaa in ninkani laba kaarro uu yahay. Sidaa darteed xogta qayb ka mid a ayaa la beddelayay, qayb kalena lama beddelaynin. Labada qol ee kale waxaa deganaa wakiilo FBI ah oo ku hadli jiray af Jarmal, kuwa oo si qarsoodi ah u dhegaysan jiray kulamada, islamarkaana duubi jiray iyagoo adeegsanaya kaamirad lagu qariyey muraayad laba gees ah. Xilliga Fritz noloshiisu wuxuu ahaa basaas waayo arag ah, taasoo keentay in heerka walbahaarka ee wakiilada FBI-du ay sare u kacaan markii ugu horreysay ee uu booqday xafiiska William Sibold, maadaama uu si taxadar lau baaray goobta, gees kastana iska fiiriyey, sanduuqyadii uu furay, islamarkaana si qoto dheer u eega muraayadaha. Xitaa wuxuu si toosa oo aan kaftan ahayn William Sibold u weydiiyey halka ay yaalaan mikrofanadu. Balse kadib markii uusan helin wax caddayna oo muujinaysa kormeer qarsoon, Fritz wuxuu Sibold u soo bandhigay dukumentiyo uu ku qariyay sharbaadadiisa, kuwa oo ay qayb ka ahaayeen sawir iyo jaantuus qoragii la odhanayay M1 Garand, naqshad muujinaysa taangi fudud oo cusub, sawir doon yar oo badda Maraykanka ah, sawir qalab gantaal ridaya iyo warbixinno ku saabsan taangiye Maraykan ah oo uu ku arkay saldhigyada West Point iyo Tennessee. Muddo 2 sanno ah ayay FBI-du sii waday la socodka dhaqdhaqaaqa basaasiinta kala duwan ee soo geli jiray kana bixi jiray xafiiska Sibold, ilaa bartamihii Juun 1941kii ay ogaadeen in caddaymo ku filan la aruuriyey, islamarkaana ay tahay wakhtigii la burburin lahaa shabakadda Fritz. Xilliga oo ay ugu awoodda badnayd waxay lahayd basaasiin ka howlgala New York, California ilaa Detroit, islamarkaana xiriir la leh London, Berlin iyo meelo kale oo caalamka ah. Bishii Juun 1941kii ayaa dabankii si buuxda ugu xirmay shabakadii caanka noqotay ee Fritz, waxaana isaga iyo 32 kale oo basaasina lagu qabtay howlgal ballaaran oo hal mar dhacay. Kadib markii la soo xiray, waxaa dhammaantood lagu soo oogay dacwad ah in Jarmalka ay u gudbinayeen xog sir ah oo ku saabsan hubka Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta, iyadoo weli ay cusbayd saamayntii weerarkii Pearl Harbor ee Jabaan iyo ku dhawaaqistii dagaal ee Jarmalka ee ka dhanka ahaa Maraykanka. 2dii Janawari 1942kii ayaa 33dii basaas lagu riday xukun wadareed ka badan 300 oo sanno oo xabsi ah. Burburinta shabakadii Fritz waxay dharbaaxa culus ku noqotay howlgalladii sirdoon ee Jarmalka ee ka socday gudaha Maraykanka, taasoo noqotay waqti aad u xun oo ku soo beegmay Hitler, maadaama Maraykanku si rasmi ah dagaalka ugu biiray. J Edgar Hoover oo markaa ahaa agaasimaha FBI-da ayaa si faan ah u sheegay in howlgalkani ahaa qabashadii basaasiin ee ugu guusha badneed taariikhda Maraykanka. Markan Fritz oo 64 sano jir ah uma suurtogelin inuu baxsado, waxaana lagu xukumay 18 sanno oo xabsi ah, 2 sanno oo kale oo iskumar ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $2,000 sabab la xiriirta jebinta sharciga diiwaanada wakiilada shisheeye. Xukunkiisuna wuxuu ka bilaabmay xabsiga federaalka ee loo yaqaano Leavenworth ee ku yaala gobolka Kansas. Waxyar kadib xarigiisii ayaa caafimaadkiisa jireed iyo midka maskaxdiisuba bilaabeen inay hoos u dhacaan.
Sanadkii 1945-kii waxaa loo wareejiyey xarunta caafimaadka maxaabiista federaalka ee ku taalla Springfield, Missouri. Ugu dambayntii, Fritz waxaa la sii daayay sanadkii 1954-kii sababo la xiriira xanuuno culus oo ku dhacay, kadib markii uu xabsiga ku qaatay 13 sano. Nasiib darro, noloshiisu kuma dhammaanin halyeynimo iyo sharaf oo ahayd sida la saadaalinayay, maadaama uu 24-kii May sannaddii 1956-kii ku dhintay isbitaalka la yidhaahdo City Hospital, xilligaa oo 78 sano jir uu ahaa. Marka dib loo eego nolosha Fritz, way adag tahay in la kala saaro xaqiiqda iyo malaawaalka, waana sida saxda ah ee basaaskan weyn weligiiba uu jeclaa. Wuxuu ahaa nin sir badan oo garanaya sida sheekooyinka uu curiyo. Noloshiisu waxay ahayd mid ay ka buuxaan xargo run iyo been isugu jira, soo jiidasho leh, haliyey ah, caqligiisu uu aad u sarreeyo, islamarkaana lahaa karti luqadeed oo cajiiba, taasoo ka dhigtay in cid kasta oo ku dhow ay si fudud ugu dhacdo dabinkiisa. Inkasta oo Fritz ugu dambayn uu soo istaaga dhinaca qaldan ee taariikhdiisa, haddana way adag tahay in la xaqiro xirfadiisa basaasnimo ee sida xeel dheer uu ugu gudanayo howlihiisa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba haddii uu ku cajabiyey, like saar, saaxiibadaadana la wadaag si uu meel fog u gaaro. Aragtidaadana igula wadaag qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh ammaane Allah.